Ilaahayow, si aan u cibaadaysto, dembiyadaydana ay iiga dhaqmaan, fursadda ay leedahayna aan uga faa'iidaysto bisha Ramadaan, Ilaahow Shacbaantaan fursad isii. Ilaahayow, Shacbaantaan fursad isii. Ilaahow, waxaan kaa rajaynayaa inaad ducadayda aqbasho oo aad fursad ii siiso in Shacbaantaan aan gudbo anoo iyada naftigeeda khayrkeeda ka faa'iidaysanaya. Ilaahayow, hay dilin anoo Shacbaan ka faa'iidaysan. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal aan tiro 3 jeer ku dhow kala kulmay hooyaday, Allah u naxariistee, 3 sanoo kala duwan oo isku xigxiga weliba. Sanadkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa sanadkii 2021-kii, iyadoo Shacbaan bartanka looga jiro oo Ramadaanna ay soo dhowdahay, Abriil meelahaas la filayo inay soo gelayso. Hooyana ay markii saddexaad, markii afaraad ku ducaysatay in fursad dhanka Rabbi ay ka hesho oo aysan dhiman ama maaragtay wakhtigeedu uusan iman, si bishaas Ramadaan ay uga faa'iidaysato. Laakiin nasiib darro, malakul mowdkii baa ku yimid hooyo Shacbaan. Marka wakhtiyadan oo kale waxay ahayd wakhtiyadii ay aadka u ducaysan jirtay oo ay odhan jirtay "Ilaa fursad sii." Waxyaabahan marka cajiibka ah oo aan la yaabo waxaa ka mid ah sida hooyo ay runtii aad mooddo wakhtiga ay go'ayso ama naftu ka baxayso in loo tusay oo maaragtay loo tusay in Shacbaan un ay nafta ka bixi doonto. Waayo, waxay ahayd waxay aad ugu dheganayd oo mar walbaahiba ay Raxmaanka ka baryi jirtay in fursad la siiyo. Haddaba waxaa macquul ah ducada noocan oo kale ah inaa waalidiinta ku aragtay, ama hooyada ama aabbaha, iyagoo sidaasoo kale ku ducaysanaya, fursadda caynkaas oo kalena Ilaahay inuu siiyo ka baryaaya. Haddii ducooyinkaasoo kale aad aragto, waa cajiib runtii. La soco waalidiinta mar walba xaaladooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Wakhti Shacbaanah ayay go'day hooyaday. Sidii ay Ilaahay ka baryaysay markii 3 sano ku dhowaad, kolley sannado badan bay bari jirtaa laga yaaba, 3 sano markii fursad la siiyey, sanadkii afraad iyadoon Ramadaan gaarin, sidii rabtayna aysan noqonin, ayay naftu ka baxday. Allah u naxariisto hooyooyinkeen iyo waalidiinteen iyo ehelkeennaba, jannadiina Allah ka waraabiyo, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum.